Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo casharadana shortcutka waan ku sharxi jirnaa afka Soomaaliga. Isku soo noqod wanaagsan. Sidoo kale waxaan ka cudur daaranayaa in aan maalmahan ama isbuucyadan aan wax cashara soo gelin, sababtoo ah aad baan u mashquulay. Insha Allah haddana casharadeena halkii ayaan kasii wadi doonaa. Sidoo kale xoogaa programmada aan isticmaali jirnay ee qaabkan insha Allah ayaan tijaabin doonaa haddii uu lacala uu shaqeynayo, sababtoo ah walaalo qaar ayaa ila soo xiriiray oo ah in xoogaa codka uu yara gaaban yahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalkan in codkiisa xoogaa yara dheer yahay oo aadna maqli doontaan. Waa mahadsantiin insha Allah. Cashirkan ayaa hore usii socon doonaa. Cashirkeena ugu dambeeyey wuxuu inoo joogay su-aasha 20aad. Haddana hore ayaan usii socon doonaa oo waxaan sii wadi doonaa su-aalaha kale. Waxaan aqri doonaa insha Allah inta aan ka gaaro. Ka faa'iidaysi wacan, soona dhawaada. Okay. Su-aasha 21aad waxa waa sawir ayaa idin muuqdo. Calaamadan waa soo aragnay, macnaha waxay inoo sheegaysaa in meeshan ay tariimaha iyo waxyaabaha ay maraan, isla markaasina maaragtay oo qofku inuu aad ugu taxadiro maadaama ay imaan doonto waddo markaasi tariinka uu gooyo. Marka su-aasha waxaana leeyahay: Vad är riktigt om den järnvägskorsningen som vägmärket varnar för? Macnaha calaamadan maadaama meesha ay tariimaha inuu imaan doonto noogu digayso, maxay noo sheegaysaa ama maxay nooga digaysaa? Marka waxay nooga digaysaa waxaa waaye korsninga ayaa macnaha den saknar bommar. Hore waan usoo barnay su-aalahan oo ah bommarka calaamadaha la dhaho in inta uunan imaanin waddada tariinka lagaaga sii digo lagu sheego. Marka waddada markay bommar ay leedahay oo kale, calaamadaas oo kale cashiran hore kusoo sharaxnay, waxay markaasi noo sheegaysaa in ay imaan doonto wadda markaas tariimada maro. Meelaha qaarna calaamada unbaa lagu dhejiyay, isla markaana waa ujeedaan tareenka meeshaas waa hore ka imaanaya. Marka waxaa waa korsningen saknar bommar och jag måste själv kontrollera att ingen tåg närmar sig. Aniga shaqsiyan inaan iska kontrolo waayo oo aan sii ogaado in haddii uu maaragtay tåg ama maaragtay tareen waxyaabahaas uu soo marayo. Marka jawaab saxda waxaa waaye B waaye. Su-aasha 22aad laba sawir ayaa nala siiyey, A iyo B ah. Waxaa lagu leeyahay du ska fortsätta rakt fram, waxaa u socon doontaa dhankaaga tooska. Har du varningsplikt mot trafik från höger i någon av korsningarna? Labadan xaaladood macnaha högerregel macnaha miyaa ka jiro labada xaaladood markaad sawirka si fiican u fiiriso? Marka calaamadna ujeedaa hadda tan calaamad baa ku dhegan inta, laakiin calaamad ma laha. Marka maxaa waaye su-aasha? Ya waxaa waaye labadu maadaama calaamada högerregelka ayaa inta lagu dhajiyo oo waxa waaye ja båda korsningar waa, because calaamada högerregelka way noqotaa inta markii calaamad lahaynna högerregel saan bay u noqotaa. Calaamada högerregel qofka inuu bartana waa muhiim. Okay, su-aasha 23aad waa isla sawirka camal noola soo celiyay, A iyo B ayaana la siiyey. Waxaana leeyahay marka du ska köra rakt fram, toos ayaa u socon doontaa. Högerregel gäller någon av situationerna. Waxaa labada xaal loo u jeedno högerregel miyaa ka shaqeynaya? Marka waa khiyaano waaye, waa calaamado kala duwan iyo maaragta mar walbo ayaa lagaga keenaya. Marka waxaa weeye ja waaye, enbart situation A waaye, sababtoo ah tan mujeedaa calaamada toos inaad sii qaadaysid, sidoo kale calaamad inay laba dhinac u kala leexanaysa lagu sheegay. Marka it means calaamada högerregel lama ahan calaamadan. Marka waxaa wadooyin ayaa kasoo bixi doona dhinacaha waaye, ka taxadir, wadadana way sii socotaa waaye. Marka högerregel maaha, laakiin aada waa högerregel, waa xaafad waaye. Okay, su-aasha 24aad waxaa lagu leeyahay vad bör en nybliven förare göra att undvika stresssituation? Maxay tahay waxyaabaha uu sameyn karo darawalka marka uu cusub yahay oo ma aragtay oo hadda uu yani tusaalahan uu laysan soo qaado kale, isagoo si oo se iga ilaaliyo stresssituation, xaaladaha stresska ama degdega keeni karo? Maxay tahay waxyaabaha uu fiican? Marka waxaa waaye om möjligt välja en tidpunkt med lugnare trafiktempo, in uu mar walba qofkaasi darawalka maadaama uu laysanka soo qaato uu cusub yahay, waxaa muhiima in uu markaasi doorto xilliyada ee inta badan taraafiik badan uu jirin ee waddadu cidlo tahay, si uu markaasi aynan yani halis ama maaragtay riski uusan u gelin ayaa markaasi muhiim ah. C waa jawaabta saxda ah. Su-aasha 25aad calaamada meeshan ku dhegan inta qoraal yar baa ku qoran, si fiican looma arko, laakiin waa 200 inay tahan u malaynaya kuleylaha saasay u muuqataa, laakiin waa femti waddada. Waxaa ka dareemaynaa marka 200 inay tahay, waa arki doonaa. Fiiri, vad informerar vägmärket, oo macnaa calaamadani maxay noo sheegaysaa waa su-aasha. Marka yo waxaa waaye sida waaye oo ah om 200 meter, marka 200 meesha ku qoran oo ah meter börjar en hastighetsbegränsning på 50 kilometer per timme att gälla. It means waxaa marka calaamadan already aad dhaafto 200 oo mitir kadib waxaa imaan doonto inuu sharciga 50kaasi wadada in lagu socdo in uu ka shaqeynayo. Waay calaamadan waxa ay noo sheegayso. Su-aasha 26aad gaari baa meeshan yaalo, parking buu ku jiraa, wadda waa. Marka meeshan waxaa lagu leeyahay du står parkerad och du ska köra iväg. Parkingkana joogtaa adi, gaari waa kana kan parking kale waaye, waxaa rabtaa inaad waddada gasho. I vilken ordning ska du göra?
De åtgärder som behövs, macnaa waxyaabaha lagaa doonaya inaad sameyso markaad wadada aad parking ka baxayso maxay tahay? Calaamadan horaa usoo marno oo qaabka yani madnaad loo kala siinayo iyo waxyaabaha looga baahan yahay wado walba qofka marka uu galayo, haddii ay tahay highway, hadduu qof uu baasayo kale. Marka waxa waaye kontrollera yani trafiken kort, xaaladda qiimeey, inay baabuur soo socdaan in kala fiiri, kadib ge tecken oo ah inaad macnaha baxsato fareejada, ka bacdi köra iväg, waana inuu qofka qoorta qaloojiyaa oo si fiican miyaaradaha geesaha fiiriyaa, inuu wadada hubiyo inaysan wax gaari ah ee maadaama waddo ku socdaan baarka ku jirto uu soo geli karaan. Marka waa inuu qofka ka taxdiraa. Yes. Su-aasha 27aad waxa waaye waa moped waa ama macnaha ii sheeg mooto oo boolis waaye. Waxaa lagu leeyahay du ser backspegeln att motorcykeln bakom blinkar metro. Okay, waxaa aragta adoo iska socdo gadaashaada inay soo socoto mootadan oo booliska, isla markaasina ay ku baaqday, ay ku shiday nalkii iyo waxyaabahaas maaragtay ay ku shiday. Vad ska du göra? Maxay tahay waxyaabaha aad sameynayso? Waxyaabaha aad sameynayso markaad booliskan uu kuu baaqo, because mootooyin boolis baa jiro, boolis ku socda mararka qaar oo wadada markaasi control iyo waxyaabahaasi ku sameeya. Maxay tahay waxyaabaha sameynaya? Marka waxa waa kör in till vägkanten och stanna, macnaha marka wadada dhexda iskama joogsanaysidii, xoogaa waa yara soconaysaa, meel marka gees ah oo vägkantiga oo aadan baabuurada kala xiriirin ayaa istaagaysaa si mootadan ay gadaal kaaga soo istaagto, kadibna maaragta wixii su-aal ay ku weydiiso. Okay, su-aasha 28aad, calaamadan waa bil, waa ujeedna oo macnaha in wadadu loo leexan karo macnaha labada dhinac bay sheegeen inta badan. Marar qaarna waxaa jirta iyadoo qaloocan oo ah most inaan dhanka midig oo kale aad u leexata ayay marar qaar ay noo sheegaysaa. Marka 28 waxaa lagu leeyahay är det tillåtet, marka waxaa la weydiinaya att parkera längs en gata där det vägmarkerat är uppstå om meganis. Haddii calaamadan saan lagu dhaho, ma la ogol yahay inuu qofka markaasi parking uu dhigto gaarigiisa ee haddii aadan wax calaamad ka leh aan lagu siinin waay? Haddaa wax calaamad lagu siin, ma lagu ogol yahay? Iyo because fiiri hadda, fiiri, nej waay, yo yo yo, hal nej ku jirto. Marka waa iska qayaano, laakiin meeshaan fiiri, waxaa lagu labadan yo waxay leeyihiin ja men bara vänster sida, ja men bara på höger sida. Tan maxaa lagu leeyahay? Ja, det är tillåtet att parkera båda sida. Marka macnaha micna bidix iyo midig ma sameynayso, sababtoo calaamada labada dhinac baa u leexan karta. Maadaama laba dhinac u leexan karta, it means that tillåtet att parkera båda sidor waa. Marka khiyaanadaas yar baa ku jirto. Okay, su-aasha 29aad, gaari baan u jeednaa oo waxaa lagaaga soo sawiray afkiisa hore iyo qaybta dambe lagaaga sawiray, waxaana saaran waxay tahay baraf. Får en bil köra i trafik när den ser ut som bilen A och B? Fiir hadda calaamadan wax oo dee vägmärken wax ku saabsan maa, laakiin haddana waxaa waye sharciyo waay oo qofka inuu barta eh waay. Gaariga markuu saan u yahay, ma loo ogol yahay gaariga noocan oo kale inuu socdo oo waddada saan ku maro waay? Haa ama maya lagu siiyey. Marka waxaa waaye jawaabta nej waay. Sababtay u tahana waxaa waaye barafkaas kale markuu socdo saaran oo kale meeshan oo kale si fiican qofka uguma jeedo, wax ma arkaya, gadaal oo kale hadda ujeeda ka buuxiyaa. Sidoo kale barafka markuu qofka dhaqaaqa waxaa macquul inuu uu faniino ama maaragta uu kala bido uuna gawaarida kale markaasi dhibaato u geysto. Marka lama ogolo gaariga, sida ugu fiican oo ugu macquulsan inuu qofka kaga dejiyo barafka si isigan wadada u arki karo, dadkana u xayirin waay marka. Okay, waxaa lagu leeyahay vad ingår i bilens totalvikt? Maxay tahay waxyaaba marka laga hadla baabuurka culeyskiisa, waxyaabaha raaci karo culeyskiisa gaariga maxay tahay? Maxaa la socdaa lagu leeyahay? Waxyaaba la socdo oo raaci karo maxay tahay? Marka waa bruttovikt men inte maxlast lagu leeyahay, tjänstevikt och förarens vikt, bruttovikt men inte förarens vikt. Marka calaamadan waxaan bruttovikt wuxuu yahay maxlast, tjänstevikt. Sidoo kale casharadeena hore qeybaha maaragtay part 1 iyo 2 oo aad ugu soo sharaxnay, dib ugu noqo insha Allah, hadda ma ku dheeraanay. Marka waxaa waaye tjänstevikt och maxlast waa macnaha oo ah gaariga rarkiisa iyo wax uu qaado culeyska ayaa marka totalviktiga laisku dhahaa waaye. Taas ayaa markaasi saxda ah. Su-aasha 31aad: Förare som kör ekonomiskt bidrar till en miljövinst och egna förbättrar bränsleverkan den största vikten av det. Waxaa lagu leeyahay gawaarida inta badan oo macnaha ku socdo qaabka marka economic set ah oo macnaha sida bey'adda inay ka taxadiraan oo kale, isla markaasina si ay ugu taxadiraan ama ay for better ugu sameeyaan plans economiga oo ah gaariga qashinka waxyaabaha uu soo deynayo kale. Marka waxyaabaha ay vinst ama ay helayaan dadkaasi utfatat, macnaha inay arrimahaas ay sameeyaan, inay gaari milyan wataan milyan ka taxadiraan, maxay tahay? Marka waxa waaye antalet trafikolyckor minskar. Marka waxaa haddii gawaaridaas ay bataan oo kale, Waxaa imaanayso in trafikolyckorka, macnaha shilalka dhacay, inuu yaraado haddii gaariga uu maaragtay miljögii, bey'addii, trafiga wax walba kulli laga fikirayay, isla markaasina uunan brandsförbrukning badan ma arkin uu sameynayn oo qashin badan sii deynaynin. Marka waxaa inta badan bey'adda iyo dadku labadaba u roonta. Marka waxayna yareynaysaa trafikolyckorka. Su-aasha 32aad waa calaamad waaye, waa lug waaye, marka oo xoogaa maaragtay biro leh waaye, waana förbud baa la kor saaray. Vad innebär vägmärkning när du kör i personbil? Macnaa personbil markaa ku socoto, xaaladan aad ku socoto, maxay tahay waxyaabaha ay markaasi noo sheegayso? Marka waxyaabaha ay noo sheegay förbud att köra med dubbdäck waa marka dubbdäck waxaa waaye taayirada ama lugaha inta badan birarka dhaadheer leh oo macnaha meelaha qaar oo kale wadooyinka mamnuuc ka ah. Marka ma geli karto waa haddii aad dubbdäck macnaha haysato, waa looguma talagelin, waa mamnuuc waay. Okay. Su-aasha 33aad waxaa lagu leeyahay hur mycket minskar föroreningarna i avgaserna vid kall start om du använder motorvärmare på rätt sätt? Su-aashan xoogaa maaragtay waa waxbaa ka qaldan oo sababtoo ah waxay isku qaadanaysaa waxay tahay hur mycket minskar avgaserna vid kall om du använder motorvärmare, oo ah haddii dhankan laga tago waxaan föroreningarna iyo waxaan ilaa intee ayuu maaragtay ay ziyaadaysaa avgaska, macnaha qashinka gaariga uu sii deynayo kale, iyadoo maalin qabow ay tahay oo kale. Marka oo qabow ay tahay, haddii aad macnaha isticmaasho motorvärmare på rätt sätt, macnaha motorvärmare waxaa laga wadaa gaariga inaad shido ee aad sugto cabaar ilaa uu ka kululaado. Kabacdi marka waxaa yaraanaya inta badan inuu maaragtay gaariga sii daayo afgaas badan iyo wasaq badan. Laakiin dad baa jiro isagoo qabow iyagoo jiro gaariga istaarayaan, isla marka hore ka dhaqaaya means. Marka waxa waa qabowgii iyo gaaska qashin badan buu sii deynaya, taasna bey'aadii waxyaaba ma u fiicno. Marka intee ayuu macnaha miiska uu ku samayn karaa waa macnaha waxyaaba uu sii marka waxaa upp till 80%, marka waa lambar aad u badan waaye. Marka qofku waa inuu doorto xoogaa gaariga barafka intuu ka dejinayo oo kale, gaariga uu sii daarnaada oo gaariga matoorkiisa wixii isku leeyaa, kabacdi markuu ka dego uu dhalaalo kale inuu gaariga wato ayaa sida wanaagsan ah in la sameeyo. Okay, su-aasha 34aad waxaa lagu leeyahay hur kan man kontrollera att parkeringsbromsen fungerar? Sidee control loogu sameyn karaa ama loo ogaan karaa parkeringsbromsiga in uu markaasi shaqeynayo ayaa marka nala weydiiyey. Sidee marka lagu ogaan karaa? Waxyaaba lagu ogaan kara marka waxaa waaye dra ut parkeringsbroms, starta motor och försöka starta bilen i rörelse, macnaha inaad sameyso gaariga inaad rörelse macnaha aad saarto oo macnaha marsho oo foolo oo kale inaad macnaha saarto, kadibna aad inta badan xataa yani aad kor u qaado oo aad macnaha ii sheeg aad fiiriso inaad macnaha gaariga uu hadduu dhaqaaqayo kor inaad ku celi karto oo kale, inaad parkering kor u jiidi karto. Okay, su-aasha 35aad hur lång bör personen ska vara att sitta en plats framsätet där finns korgod? Okay, ilaa iyo intee waa masaafada uu qofka laga rabo qofka fadhiyo meel markaasi framsäte oo afka hore ah, meeshaas oo ku duga macnaha airbag laga wado, macnaha geedka inta badan marka shil ka dhacay soo bado kale, ilaa iyo xadadka loo ogol yahay maxaa waaye? Xadka loo marka waxaa 140 centimeter inay isku jiraan waa si uusan hadhow hadduu lacala shil dhaco uusan dhibaato ugu dhicin qofkaasi. Su-aasha 36aad waxaa lagu leeyahay vilken av vikten ändras när du lastar din bil? Maxay tahay culeyska ama macnaha waxyaabaha rarka oo isbeddelka isku sameynayo marka aad gaarigaaga aad rarayso? Gaarigaaga marka aad rarayso maxay tahay waxyaabaha isbeddelka isku sameynayo? Marka waa bruttoviktiga waaye oo gaariga culeyskiisa ayaa markaa isbeddel isku sameynaya markaa gaariga rar saarto. Su-aasha 37aad sawir ayaa kuu muuqdo gaari, macnaha waxaa saaran meesha qaybta gadaale macnaha dhalo oo computer ah. Du ska ta den här dataskärmarna lagu leeyahay. Är bilen inredd tillräckligt som belastning? Macnaha qaabkan loo sameeyey si fiican miyaa loo raraa lagu dhaha? Maya waay, sababto meeshan hadda majida hadhow ma laga arkay spegelka si wanaagsanne ma loo rara. Marka waxa waa nej le waaye, waxaan kale waa iska iloobaysaa. Waa su-aalooyin marka inta badan macnaha uu qofka isla marka aqligan u fikiraa laga rabaa. Okay, su-aasha 38aad calaamad baan u jirnaa 70 inay wadada tahay, camera lagu dhejiyey. Maxaana la weydiiyey? Vilken är den främsta anledningen att hastighetsbegränsning kheyr? Okay, maxay tahay sababta ugu weyn ama macnaha sababta yacni inta badan hastigeedkii loo raaciyey ama loogu dhejiyey wadada kaamerooyinka macnaha oo hastigeedka inay controlaan? Maxay tahay sababta, maxay tahay ayaa markaasi nala weydiiyey. Marka way iska caddahay, man vill minska antalet svårt skadade eller döda i trafiken, macnaha in la yareeyo khatarta ka imaan karto ama dadka dhibaatada gaarayso ee ku dhimanayo taraafiga ayaa marka sababtaas ayaa loogu dhejiyey. Su-aasha 39aad Många vägar byggas om Om- och förnyas för mittverkan värmestalet detta. Inta badan wadooyinka waxaa lagu sameeyaa dayactir badan ayaa lagu sameeyaa. Maxay tahay sababtaasi dayactirka loogu sameynayo inta badan wadooyinka? Waad aragtay mararka qaar markii winterka laga baxo kale wadooyinka waa la dhisaa, mararka qaar maaragtay samarka oo kale inta badan maaragtay dayactir iyo waxbaa lagu wadaa mar walba. Maxay tahay marka sababta macnaha arrimahaasi loo sameynayo su-aasha noo jeeda? Marka waxaa waaye in säkerhetska vägen ku okay oo ah inaysan khatar ama dhibaato oo gaariga hool ama maaragtay meel oo yacni jabsan oo kale oo gaariga gelin, taasoo dhibaato kaga imaan karto. Marka inta badan sababta macnaha mar walba loo dhiso looguna taxdiro. Su-aasha 40aad, laba xaaladana la siiyo, A iyo B. Waxaa lagu leeyahay i båda bilderna ayay högsta tillåtna hastighet 100 kilometer per labada xaaladood ujeedin 100 ayaa lagu socon karaa. Får du någon av situation använda höger körfält att köra om? Labadan xaaladood ma isticmaali kartaa dhankaaga bidixda ah ee dhankaaga aan dhehe midigta ah adigoo markaasi baasitaan sameynaya waa? Marka haa iyo maya bisaana la weydiiyey. Maxaa la weydiiyey? Haa mis maya. Marka fiiri, waa saddex yoo la israaciyey, hal niya lagu siiyey, halka niya saxay. Horena waa usoo sharaxay inta badan markay saan isku raacaan qaansiga ama macnaha ii sheeg saralugeedka inay jawaabta saxda ah. Inta badan haddii inta waxaa dhan ney ah hal yo lagu siiyo yoodaasoo kale qayaane iyadaa saxay. Inta badan waa waxyaaba maaragtay xoogaa logic ah. Marka tan baa neyda marka ayaa ah sababtoo ah calaamaddu way furan tahay, macnaha ii sheeg wadaduna waxa waa in out waay, marka lama ogola waay. Okay, su-aasha 41aad waxaa lagu leeyahay vad informerar vägmärke, calaamadani maxay noo sheegaysaa? Waxa waa 50 millimeter waaye, gaarigana waa kana. Waxa waaye gaariyaasha inay 50 mitir minutes isku jiraan ayay marka noo sheegaysaa. Marka jawaabta tay noqonaysaa waaye su-aasha la iska rabo. Jawaabta waxay noqonaysaa förbjud att hålla kortare avstånd än 50 meter till från som kör fram. Waa mamnuuc inaad macnaha ii sheeg aad kortare avstånd aad haysato 50 meter till fordon som kör fram mig, macnaha inaad haysato wax ka yar yani 50 mitir baabuurada kale ka horeeya. Wadada 70 tahay inta badan 70, 100 100 mitir, because wax walba dhici karo. Gaarigan haddii broms uu qabto kale inaad yani hore kaga dhicin, marka waa inaad mar walbo avstånd fiican aad haysataa. Su-aasha 42aad, Hur bör du för som inte fungerar som möjligt? Maxay tahay qaabka aad macnaha u sameynayso katarkuurka macnaha gaariga inuu si fiican u shaqeeyo soo möjligt? Maxay tahay waxyaabaha aad u sameynayso, waxyaabaha aad lagaa raba in aad markaasi sameyso maxay tahay? Waxaa waaye jag undviker högre varvtal än 300 varv per minut. Macnaha waxaan iska ilaalinayaa in mar walbo inaad macnaha ii sheeg aan ku socdo yani marshooyin macnaha sareeyo, taasoo macnaha ka koreyso 3000 varv per minute, macnaha inaan ku socdo kale, taasoo hadhow marka inay siyaado macnaha in katarkulka maaragtay motoorka waxyaabihiisa inuu yani oo effect badan uu ku imaado. Su-aasha 43aad, Du ska svänga till höger, waxaad u leexanaysaa dhankaaga midigta ah. Vad är det första du måste vara beredd att maxay tahay xaaladan ujeedo waxyaabaha ugu muhiimsan oo aad markaasi u diyaargaroobeysa maxay tahay? Yes, waxaa u diyaargaroob waxay tahay cyclist oo mopedka ama mootooyinka kan köra om mig på höger sida inay yani dhankan högerka sidan ay soo geli karaan waaye, maadaama marba haddii trafiksignal aad aragto wadadan waa ujeedaa waxa waaye övergångsställe waaye, baaskiil, dadka lugeeya, wax walbay u furan tahay. Marka taxadir badan samee waaye. Su-aasha 44aad, Du kör på en motorväg, waxaa ku socotaa waddo markaasi highway ah. Vid vilken tillfälle får du inte köra, xaaladee aan lagu ogoleynin inaad sameyso köra om, inaad gaari markaasi baasto, xaaladee lagu ogoleen? Då en bakvarande börjar omkörning här. Marka uu gaari adig kaa gadaaleeyo uu bilaabo omkörning ama baasitaan, marnaba laguma ogolo inaad gaari aad baasto, maadaama gaariga kaa gadaaleeyo uu isaga sameynayo baasitaan. Okay, su-aasha 45aad, Varför det är för oftast kortare Okay, maxay tahay sababta mar walba darawaliinta ee inta badan xirfadda leh ay macnaha kaga yar yihiin, yani macnaha uu yar yahay qostiidkooda markii macnaha ay wax dhacaan oo kale ay aad macnaha ay kaga gaaraan ama ay ka taxdiraan oo kale, marka loo fiiriyo darawaliinta aanan ahayn kuwa markaasi xirfad badan aan lahayn? Maxay tahay sababta ayaana la weydiiyey. Sababta marka waxa waaye De har bättre och förutsättningar vad som kommer att hända i trafiken. Sababta waxa waaye xirfad dheer bay leeyihiin, Waxayna ogyihiin wax walba oo imaan karo haddii qofku uu khatar ama riski qaato. Sidaas awgeed inta badan waxa weye qostiidkooda waa iska macnaha ii sheeg, macnaha waa kortar waaye, way taxadir badan yihiin, gawaarida hoosta kama galaan, aad bay mar walba taxadirkooda u fiican yahay. Maadaama muddana ay soo wadayaan, way oga yihiin waxyaabaha markaasi dhici karo haddii ay qalad ama waxyaabo oo mamnuuca waddada inay sameeyaan. Madaas waay ay marka sababta ay tahay maadaama ayna yihiin dad xirfad leh, wax muddo dheerna macnaha gaariga wadayo kale qilnaad ku dhexeeya waa taas. Qof kale erfarna macnaha waxa waa qof aanan xirfad badan lahaynin, waddada iyo taraafiigii inta badan qaabka u shaqeeya wax badan macnaha ka ogeyn waay. Marka jawaabta haddaa sii dhahno waxa waaye waa sii isfardhahno waa sii waaye. Halkaas ayaan insha Allah ku soo koobayaa. Waadna mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya waxuuna inaad ka faa'iideen insha Allah. Haddii codkayga hadda uu sida hore ka fasiixsan yahay, si fiican loo maqlay, insha Allah qaybta commentiga nagula wadaag. Sidoo kale gaarsii asxaabta ugu guda jirto barashada shortcutka. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga kuweena ku kulmeyno, waa walaalkiina Calaa Sulibo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.